Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan soo dhaweynaynaa Axmedow, hadiyadaadii waa tan, waa furkaasha iyo weliba hadiyad kale. Alwadaniya ka war.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Maxaad leedahay?
Wallahi wax kale, farxad un baa la tagaya. Wax kale.
Afhayeenkii asxaabtii u hijriyootay Ardul Xabash.
Cali bin Abi Taalib.
Hooyadii waxay raaminaa.
Noolaanu kun iyo ilmo midna dhagaa.
Waxa weeyaan baqasha.
Ka waran shirkadda Alwadaniya daqiiqda soo saarta?
Wax kaloo ma isticmaalna, lagu reer miyi baa noo shalay baaban jawaan iyo bar u qaaday.
Soo dhawaada barnaamijka La Afur Alwadaniya. Shirkadda Alwadaniya daqiiqda ka waran, ma isticmaashay?
Waan isticmaalnaa, waan iibinaaba.
Dhismaha wixii xamaalo iyo beeraha iyo waxaas baan ka shaqeeya.
Labada mid weeyaan.
Afuro dhammaystiran iyo weliba hadiyad kale oo kugu jirta. Cabdirasaaq loo saxabiyo.
Uxud soo maaha.
Lacag kaasha afurkaagii maanta. Tanina waa hadiyad kale oo shirkadda Alwadaniya kugu tala gashay. Waxaad sheegtaa saxaabigii keenay fikirka ah in god la qodo dagaalkii Axsaab.
Asxaabi baha.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maxaa tir ku soo celisay?
Saxaabigii geeridiisa carshigu gilgishay.
Abwaan Timcad.
Waa Timcad. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena baynu bartan kaga jirnaa. Soo dhow. Magaca? Ya. Cabdi. Cabdi. Cabdi, Ramadaan mubaarak. 10kii dambe ku jirnaa, ilaa khayrka inuu waafajiyo. Alwadaniya daqiiqdeeda ka war. Waaga. Laba su'aalood baan ku weydiinayaa, dadka jawaabta afar baan ku siin doona. Haddii kalena insha Allahu hadiyad kale ku siin doona. Waxaad sheegtaa suuradda loo yaqaano wadnaha ama qalbul qur'aan. Ya. Ma dhaqan baan kugu bedel? Way dhaqankaas ku fiicanta. Waaga. Way. Waay, anigoo eegaya waalidnimada ayaan kugu noqonayaa, dhaqan baan kugu bedelaya. Waay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sheeg geed dhirta ka dulbaxa magaciisa.
Dhirta?
Haa, geed dhirtan ka dulbaxa.
Aan qodax lahayn.
Ya.
Qodax.
Ma geed waa geed dhirta ka dulbaxa isagu. Miyii goorma kugu dambeysay?
Ma arag weli.
Maba arag. Waay. Su-aasha haddaba ma isku day geedka. Waa geed caane. Dhirtu mu ka dulbaxa isagu. Ismaha ulaba. Ya. Ya. Waa gar. Waay, su-aashaada labaad baan u gudbaya. Isla dhaqankiin baan kuugu sii soconayaa. Waxaad sheegtaa shayga mugdiga ka dhiga wejiga insaanka.
Mugdiga?
Haa, wejiga insaanka. Mugdiga ka dhiga.
Bilaa cibaadada.
Ya. Bilaa cibaadada.
Qof salaada tukanayso waa mugdi noqonaya.
Aad baad mahadsantahay. Waad mahadsantahay, isku day wanaagsan baad samaysay, khayr badan baan ku rajaynaynaa. Soo dhow.
Waan soo dhowey, waan dhowey.
Magaca?
Cabdishakuur Maxamed Cali.
Cabdishakuurow, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Way. Laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Horta Alwadaniya ka war.
Alwadaniya waxa weeye shirkadaha soo bira ee wadaniga ah. Waxaanu leenahay wax soo saarka dalka hala kordhiyo. Annaguna waanu taageersanay, waxna ha laga iibsado, door hala doorka koowaad hala siiyo waxa dalka ka soo
Wax la soo saaray, wax soo saar.
Waxa dalka ka soo baxa.
Aad baad u mahadsan tahay. Laba su'aalood baan ku weydiinaya, dadka jawaabta afar baan ku siin doonaa insha Allah. Haddii kalena isku day wanaagsan. Qur-aanka Kariimka imisa aayadod ka kooban yahay?
Qur-aanka Kariimka.
Alqur'aan alkariim. Waana bishii barakaysan Ramadaan, aad baa loo akhriyaa. Imisa aayadood guud ahaan?
1444.
Imisa aayadood ba guud ahaan ka kooban yahay?
Suura ya aayado. Cadadka uu qur-aanka soo maaha hadde.
Aayadaha imisa aayadood guud ahaan ka kooban yahay?
Aayadahaas way iga maqan yihiin. Ya.
Su-aashaada labaad baan miya u gudbaya? Ya. Suuradda ugu dheer aayadaha Qur-aanka Kariimka, suuradda ugu dheer Qur-aanka Kariimka.
Suuradda ugu dheer.
Qur-aanka Kariimka. Iyo inta aayadada ka kooban.
Suuradda ugu dheer. Albaqara.
Imisa aayadood ka kooban?
264 ayaan jeclahay.
200.
64. Ya.
Isku day wanaagsan baad samaysay. Hadiyadda kale ku siinaa insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena mina bartan kaga jirnaa La Afur Alwadaniya. Soo dhow.
Soo dhaweey, waa Axmed Xasan baa.
Magaca?
Axmed Xasan Ismaan.
Axmed oo soo dhaweynayaa, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, faatu mubaarak.
Alwadaniya ka war.
Wallahi wadaniga fiican tahay. Dumarka baa inaga badiya, inaga rag ma cunaa, dumarku baa aad u yaqaan baasha.
Waaga aad iyo aad.
Laakiin waxaad leedahay waa wixii dalka laga soo baxayay.
Waxaa nagu filan wax soo saarka dalka ayaa nagu filanba.
Aad iyo aad. Way, laba su'aalood baan ku weydiinaya, Axmedow. Haddaad guulaysato afar baan ku siin doonaa insha Allah, haddii kalena hadiyad kale ku siin doonaa haddii Ilaahay oo Alwadaniya kugu tala gashay.
Insha Allah.
Waan ku bilaabaya, diyaar ma tahay?
Haa, diyaar.
Xagga diinta ayaan kugu horreysiinaya. Ma xasuusataa asxaabadii soo hijrootay ardu Xabash tiradooda?
Haa.
Imsa?
Waxaan 12 nin oo saxaabi iyo afar dumar, hijradii ugu horreysay.
Imsa?
12 iyo afar dumar.
Tira guud?
16.
16 baa. Su-aashaa u gartay Axmed, ha loo saxabiyo. Su-aal adag bay ahayd, dad badan baa garan waayey. 16 saxaabi ayay ahaayeen dufcaddii ugu horreysay ee ardul Xabash u soo hijriyoota. Hambaliyo. Su-aashaada labaad baan gudbaya. Su-aashaada labaadna waxaad ii sheegtaa, isla taas may ku dhowdahay, suuraddii ku hoysay Boqor Najaashi, ninkii noolaa xilligii Nabiga alayhi salatu wasalaam.
Waxay suuradda Maryam.
Suuratu Maryam, maasha Allah, maasha Allah. War Axmed waa guulaystay, Axmed waa guulaystay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan ku soo dhaweynaynaa, Axmedow. Hadiyaddaadii waa tan, waa furkaasha iyo weliba hadiyad kale. Alwadaniya ka hor.
Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Maxaad leedahay?
Wallahi wax kale, farxadun baa la tagaya. Wax kale.
Waa mahadsantahay, diinta
Alwadaniya. Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bekeriska, sida keegga, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.